إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Qisasul Ambiyaa, xalqadii 19aad, oynu weli ku jirno qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaynu ka biloobaynaa sida Sadiya Ibnu Cabaas ba ay sheegayaan in la doortay 70 nin oo reer Bani Israa'iila oo culamadiiya oo raaligelin, uu ka mid ahaa Muuse calayhi salaam, uu ka mid ahaa Haaruun calayhi salaam, uu ka mid ahaa Yuushac iyo Naadib iyo Abiiho Muuse ay raaceen calayhi salaatu wasalaam, siday yani raaligelin Ilaahay subxaanahu watacaala uga geeyaan reer Bani Israa'iil khaladkii ay galeen iyo gefkii ahaa inay caabudeen cijligii ay caabudeen. Dabeetna waxaa lagu amray inay sii maydhmaydhaan oo isi sii cadriyaan, oo dabeetna markay raaceen oo ay buurtii u dhowaadeen, reer Bani Israiil waxay sheegeen markaa inay maqleen hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Daa'ifad mufasiriinta ka midana arrintaa way waafaqday, waxaanay daliil ka dhigteen inuu Ilaahay yidhi: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Laakiin taasi maaha laazim bay culamada intooda badan ay leeyihiin. Faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah oo kale ayay la mid tahay. Qolooyin badanna waxay zacmiyeen, waxay dhahdeen 70kaasi Ilaahay bay arkeen. Taasna waa khalad weeyaan iyada laftarkeedu. Wa qaaluu yaa Muusa lan nu'mina xataa nara Allaha jahra ayay yidhahdeen buu Ilaahay yidhi. Faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ugu jawaabay. Marka ikhtibaar iyo imtixaan ayuu ahaa uu Rabbi subxaanahu watacaala uu qolooyinka imtixaamayey. Raxmadda Ilaahayna subxaanahu watacala inay waasic tahay buu sheegay. Xadiid bari aada muhiim u ah xaqiiqatan, walaalayaal, oo inagana dhiirigelin fara badan ina gelinaya ayaa ku xiga. Almugiira bni Shucba radia Allahu tacala canhu xadiid ayaa uu inoo sheegay, xadiis saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran baa wuxuu yidhi: ina Muusa calayhi salaam, ay Muuse calayhi salaam Ilaahiisa wuxuu weydiistay, wuxuu ku yidhi: ahluljannati keebaa ugu mansilad hooseeya? Ahlujanno marka la galo qofkeebaa ugu mansilad yare ugu hooseeya? Dabeetna waxaa loogu jawaabay: qaala rajulun yajiiu bacdamaa yadkhul ahlujanna janna, nin baa imanaya, ninkaasi wax weeyaan bay yidhahdeen. Marka wuxuu loogu jawaabay, marka ahlu janna ay jannada galeen oo qof walba mansiladiisii yaalka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay uu qof walba uu galo, ayuu ninkaasi jannada soo gelaya. Dabeetna waxaa lagu odhanayaa: udkhulu ljanna, jannada gal. Muxuu odhanayaa? Kayfa adkhulu ljanna? Dadko dhan manaasishoodii bay heleen, qof walba halkiisii iyo meelii loogu talagalay iyo xoolihiisii iyo nimcadiisiibuu qof waliba helaye, sidaan jannada aan u galaa? Markaasaa lagu odhanayaa: raalli ma ka tahay in lagu siiyo janno lagaga dhigo boqoradii adduunyadee joogay mid ka mid a waxa uu haystay? Qaala nacam radiit, qaala nacam rabbi, rabbi raalli baan ka ahay, oo boqorada malaayiinta iyo dhulalka iyo adduunyada haysta oo kale raalli baan ka ahay. Markaasaa lagu odhanayaa: laka haada wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, taasaad leedahay iyo lamid iyo lamid iyo lamid. Faqaala ay rabbi, rabbigayow, radiit, habi baan ku ahay, mabsuud baan ku ahay. Markaasaa lagu odhanayaa: ina laka haada wa cashratu amhaalih, kaa iyo toban laabkii baad leedahay buu ayuu odhanaya. Markaasuu odhanaya, fayaquulu ay rabbi, rabbigayow, radiit, raalli baan noqday. Ma qof ma waxaan raalli la noqonin baa, walaalaya. Markaasaa lagu odhanayaa: laka maca haada ma ishtahat nafsuka waladat caynuk, waxaa haddana lagugu daraya wax walba naftaadu shaah jeclaato iyo wax alaale waxay ishaadu ku raaxaysatay ku doogsato ayaa lagu siinayaa. Ay ahluljannati. Markaasaa wuxuu Muuse weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi ayaa wuxuu yidhi: ayu ahli jannati arfacu manzila? Ahlu janne keebaa ugu mansilad sarreeya? Qaala sauxadithaka canhum, waan kaaga warramaya. Waa qolooyin karaamadooda aan ku beeray gacantayda, waa qolooyin aan ku khatimay. Falaa caynun ra'at, ilimay maqal, walaa udunun samicat, dhagina ilimay arag, walaa udunun samicat, dhagna may maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadana qalbigiisana kuma ay soo dhicin. Xadiidkaasi Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan buu u diyaariyey dadka uu Rabbi raalliga ka yahay. Ilaahay raalli haynaga noqdo, jannadaasuu Ilaahay diyaariyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geliyo. Qofka jannada ugu Hooseeya ayaa waxaa boqorada adduunyada intay haystaan tobalaabkoodii wixii ka badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Marka qofku hadduu jannada galo, waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu xitaa halka ugu hooseysa uu ku jiro, halka ugu hooseysa kii ku jirayba waxaasoo dhan helaye, famaa baaluka dadka dhexda ku jira iyo dadka xagga sare xigay iyo dadka ugu sarreeyaba. Ilahay waxaanu fadligiisa aynu Rabbi subxaana wa tacala aynu weydiisanaynaa. Laakiin walaalayaal, camal baa laynooga baahan yahay, camal ayaa laynooga baahan yahay aynu shaqaysano. Yani waxa weeyaan qofka bani aadamkii si uu adduunyada meel uga gaadho, siduu adduunyada madax u noqdo, siduu wasiir u noqdo, siduu maarata nin jaamacad wax ka dhiga u noqdo, siduu dhakhtar u noqdo, siduu lawyer u noqdo, qofku wuu dadaalaya, jaamacad buu gelaya, waxbuu akhrisanaya, imtixaanuu maraya, presentationuu diyaarinaya, assignmentuu qoraya, waxaasoo dhan buu qofku diyaarinaya. Taa jannada laftirkeeda waa saas oo sileeg. Qofku wuu shaqe, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum, fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Yani camal bay u baahan tahay. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, in loo tartamo oo loo dadaalo, oo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samawat wal, in loo cararo oo loo ordo oo loo baratamo oo loo dadaalo adduunyada inta loo dadaalaya in ka badan tobanlaabkeed iyo boqolaabkeed ayaa walaalayaal laynooga baahan yahay. Abi Saciid ba wuxuu kasoo wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid xasana oo Ibn Cabaas, Ibn Xibaan iyo Nasaa iyo keyrkiisba ay soo wariyeen. Qaala Muusa: yaa rabbi, rabbigayow, callimnii shayan adkuruka bihi waadcuuka bih. Muusa wuxuu ku yihi: Rabbigii, rabbigayow, waxaad ii sheegtaa arrinaan kugu xasuusto oon kugu xuso oon kugu ducaysto. Fayaquulu: qul yaa Muusa, Muusa waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Qaala: yaa rabbi, rabbigaygiyow, kullu cibaadika yaquulu hada, addoommahaago dham hada sidaa way leeyihiin. Wuxuu ku yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, inamaa uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi arrinaad aniga khaas iiga dhigto oo anigii adiga un inoo gaaron kugu ducaysto. Wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, haddii dadka cirka degan ee toddobada cirka, toddobada cirood degan iyo toddobada dhulood ciddii degan, wax allaale waxaa degan oo dhan haddii dhinac miisaanka dhinac laga saaro, laa ilaaha ila Allahna miisaanka dhinaca kale la saaro, waxaa raajixaysa oo miisaan sarraynaysa laa ilaaha ila Allah. Marka walaalayaal, in ducada la badsado oo laa ilaha ila Allah la badsado waa ducadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nebiyadiisa baray oo ay ku ducaysteen, Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ugu dhowaadeen. Innaga laftarkeenna ducooyinkaasi walaalayaal waxbayna yeeli maayaan, carabkana way ku fudud tahay. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba kelmadood oo carabka inuu qofku ka sheega fudud, miisaanka Ilahi subxana wa tacala agtiisana culus, Rabbina subxana wa tacala uu jecel yahay. Subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih. Intaynu wax kale ka sheekaysanayno, wax kale akhriyayno, qofku intuu iska fadhiyo waqti wax sugaya ama GB sugayo ama bas saaraya ama waxa, subxana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih, wax allaali waxay ku yeelaysaa ma jirto. Ilahay subxana wa tacala agtiisana wax fara badan ayay qofka biniaadamkaa siinaysaa. Laakiin markaynu adduunyadii daba cararnay oo khafladii iyo adduunyada ka warwarkii uu dhacay, ayaynu xitaa wax kale iska daynayno, cibaadaad shaqaysanayno, Qur'aan akhrisanayno, salaad iyo sunan tukanay, yacni tii carabka ka soo baxaysay fududayd daqiiqadii laba kaa qaadanaysay ayaa qofka biniaadamka Ilahay subxaana wa tacala toobadiisii seejiyey iyo inuu intaa yidhaahdo ku adkeeyey, walciyaadu billah. Ibn Cabaas qirkiiba waxaa laga soo warinayaa markii Muuse calayhi salaam uu arwaaxdii Towraata la yimid ee la amray inuu qaato, ayaa waxaa lagu amray inuu dadka usoo bandhigo. Dadkiiba ayuu usoo bandhigay oo uu u sheegay oo uu u sharxay arrinta taasi waxay ka hadlayso. Taa waxay noogu yara xitaa in yar ka yara tataabanayna xalqadan qisada suuradda ugu dheer Qur-aanka, Suurat Albaqara weeyaan. Reer Bani Israa'iil aad bay uga sheekaysay qisada saca ku saabsan reer Bani Israa'iil, ayaynu bal xoogay yar ka taataabanaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii Qur-aankiisa aayadda inoogu sheegay. Waxaa laga soo waramayaa siday salafkuba sheegeen, nin reer Bani Israa'iil ayaa jiray, nin xoolo badan ayuu ahaa, nin da-weyn buu ahaa, caruur muu lahay, laakiin waxaa dhexlayay oo dhexalkiisa lahaa caruur uu adeeru yahay oo walaakii uu dhalay. Waxay tamanayn jireen ilahay ka baryi jireen inuu dhinto siday maaragtay u dhaxlaan. Dabeetana mid ka mida ayaa habeenimad u yimid, wuu dilay, dariiq buu isu taagay, dabeetana ninkii buu dilay. Ninkaasi markii uu dilay, dadkii markay soo waabariisteen ay soo tooseen ayaa waxa weeyaan waxaa la isula tegey Nebi Muuse la isula tegey. Inankii adeerka ahaa baa yimid oo ooyaya oo le waa la dilay adeerkay, dulmi baa ku dhacay, waa in arrintaa laga daba tagaa ayuu yidhi. Wuxuu ashtakeeyey, ashtakada waxaa loo geeyey Muuse calayhi salaam. Dabeetana Muuse ayaa arrintii wuxuu ka qabtay ayuu gara waayey. Waxa dabeetana rabbigii buu subxaanahu watacaala uu weydiiyey, rabbigiibaa wuxuu ku amray oo uu soo jawaabay in la qalo oo la gowraco, sac la gowraco, in la gowraco ama baqara la gowraco. In Allaha yamuruka tadbaxu baqara. Dabeetana waxay ku jawaabeen: qaalu atattakhiduna huzwa, miyaad nagu qosqoslaysaa? Waxaanu ku weydiinay qof dhintay inaad nooga sheegtid wixii ciddii dishay iyo waxaa, adiguna sac iyo waxaan loo jeedin baad nagala hadlaysaa. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, waxaan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid noqdo.
Ama waxaan waxyigu iigu soo dejinin inaan ka hadlo ee Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka magan galay, sida Ibni Cabaas iyo Mujaahid iyo keyrkoodba ay sheegayeen. Dabeetana sicii hadday markiiba intay tagaan sacun soo qali lahaayeen, waxba dhibaata sidii mufasiriintuba ay sheegeen may dhacdeen. Haddana kalarkiisay weydiiyeen, nooceeday weydiiyeen, kan kaley weydiiyeen, su-aalihiiba reer Bani Israiil isku badiyeen. Markay isku adkeeyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku adkeeyey. Waxay markaa waxyaala badan bay ay arrinta taa ay ka weydiiyeen, sida Qur-aankuba ugu sheegay. Waxaa lagu yidhi mid cawaana qala oo maaragtay hanow mid aan weyneyn, bikrana aan ahayn oo yarayn. Haddana naftoodii bay ku diqadeeyeen, kalarkeedii bay yidhahdeen wax nooga sheeg. Dabeetna waxaa loo sheegay inuu kalarkeedu casaan leeyahay oo kalar dhalaalaya oo faaqic ah oo si wax soo jiidasho leh oo casaanna uu ku jiro dhalaalihii ayuu sheegay. Qaaluu udcuna rabbaka yubayyin lana maa hiya. Ilahay haddana waxay dalbadeen hadda in sicii looga sii warramo oo la yidhahdo baqaradaasi maxay tahay. Baqarkii baa isugu ekaaday, sicihii oo dhan baa isugu kaaya ekaaday. Waxaad noo sheegtaa haddana wax kale. Dabeetna waxaa loo sharxay inay tahay inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanu bayna dalika fafcalu maa tuumaruun. Sifooyin fara badan oo lagu xadiday baa haddana la keenay. Dabeetana sidii bay midaan maaragtay ka shaqaynin beeraha oon qodin beerta ayaa la sheegay inay tahay oo ay saxiix tahay oo caafimaad qabtoona wax ceeba aanay lahayn, laa shiyata fiiha, lowna kalarkaan kalarkeedii ka duwanayn aanay ahayn, ay tahay markaa mid ceeb oo dhanka hufan oo aan ceeb lahayn oon kalaro kalena aanay ku jirin. Mufasiriinta bari waxay sheegeen in saacaa laga helay gabar reer Bani Israa'iil inay iska lahayd, oo dabeetna ay yidhahdeen naga iibi. Markay arkeen siday ugu lahbadoonayaan ay arkeen, ayay tiri hala ii miisaamo, miisaankeedoo dahab hala ay siiyo. Mufasiriinta bar baa sheegay, lakiin Qur-aanku waxba taa kama sheegin. Lakin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay is heleen, fadabaxuuha, ay qaleen, ay gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluun, iyagoo shaki ku jiro yaaban oo isle waxbaba kama jiraan. Dabeetna markii loo keenay neefkii lafihiisii ama hilibkiisii ayaa waxaa lagu amray inuu maaragtay qayb ka mida ay ku dhuftaan meydkii. Meydkii baa lagu dhuftay, meydkii baa soo kacay. Fartii yaa ku dilay buu ku yidhi Nabi Muuse. Fartii buu ku fiiqay inankii uu adeerka u ahaa, ninkaasa ay dilay buu yidhi. Dabeetna sidii buu haddana ku dhintay, uu ku noqday. Man qatalaka qatalani ibnu akhii, inankii adeerka u ahaa baa i dilay. Dabeetna sidii buu ku dhintay. Kadalika yuxyi illahu lmowta, sidaasuu Ilahi subxaanahu sidaasoo kale marka ay dhinteen uu u nooleysiiyey ayaa Ilahi subxaanahu watacaala dadka qubuurooda laga soo saaraya, oo dadka xisaabtii iyo maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu usoo saaraya, sidaasaa dadka loola xisaabtamaya, sidaasaa dadka uu Ilaahay subxaanahu watacaala inta caqliga leh ee fakaraysa ee adduunyada tan ku nooli waxay ogaanaysaa sidii qatiilka reer Bani Israa'iil ee Suurat Albaqara Ilaahay inoogu sheegay, Ilaahay jala wacala uu soo nooleysiiyey, uu ninkii ka waramay, uu ka sheekeeyey sidii loo dilay, ciddii dishay uu farta ku fiiqay, uu haddana ugu noqday dhimashadiisii. Sidaas ilagu Ilaahay subxaanahu watacaala yuxyi alcidaama, qul man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Ilahaygii subxaanahu watacaala markii hore abuuray ayaa imikana noolaysiinaya oo nolol ku afuufaya oo nolol gelinaya. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida ayuu Ilahay subxaana wa tacala sheegay oo aayadda taa uu inoo caddeeyey. Waxaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala qisadii Alkhidr la odhan jiray. Taana ku dheeraan maayo, culamadu aad iyo aad bay inooga sheekaysay, in yar baynu taana ka sheegaynaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay kitaabkiisa bacda acuudu billahi min ashaytan rajiim: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. إلى آخر آيات الكريمات. كل كويس dheeraamayno qofku insha Allahu tacala wuxuu noqon karayaa Suurat Alkahf ayaa Ilahay subxaana wa tacala aayado fara badan Wuu ku sharxayaa ninkaasi waxa weeyaan reer sheekada haddaan soo koobo, Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo reer Bani Israa'iil buu khudbadu jeedinayey. Dabeetana nin baa wuxuu weydiiyey, waxaa la weydiiyey: ayu naasi aclam? Muusow, yaa ugu cilmi badan? Wuxuu sheegay dabeetana ana buu yidhi ana. Dabeetana in sha Allah kumuu darin magaca Ilahi subxana wa tacala, kumuu darin nisbad cilmigii buu isagu isu nisbeeyey. Dabeetana facataba Allahu calayhi, Ilahay baa subxaanahu wa tacala canaantay inaanu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu isaga u celinin. Faawxa Allahu ilayh, Ilahay wuxuu waxyooday halkaa Majmac Albaxraynka oo labada badood halkay baduhu isugu yimaadaan waxaa ku sugan ninkaa cilmi badan, Alkhidr weeyaan, ayaa kaa cilmi badan. Dabeetana Muusa wuxuu weydiiyey: kayfa lii bihi? Ninka Alkhidr sidaan u heli karaya? Dabeetna waxa lagu sheegay inuu xabadka inuu kalluun qaato, kalluunkaana meel magtala uu ku rido, dabeetna meesha uu kalluunkaa iyo bahalkaa ku jira uu ku waayo halkaasuu ka helayaa. Dabeetna saa wuxuu kaxaystay ninkii Yuushac ibnu Nuun oo fataahu weeye, waa Yuushac. Dabeetna meel bay way socdeen, meel buur yar waxay fuuleen, meel yaroo sakhrado dhagaxa. Dabeetna halkaasay kalluunkii dhigeen, way iska seexdeen. Markay soo tooseen meeshii way ka dhaqaajiyeen. Mar dambe xoogay soo jareen ayaa wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam Yuushac: waar Yuushacow, meedii qadadeeniina sii. Dabeetna dee qadadiina waa kii kalluunkii iska cararay ee badda galay. Dabeetna wuxuu yidhi dee ma hayo, oo markii aynu meeshii seexanay baa iigu dambeysay. Sidaasuu ku ogaaday Muuse calayhi salaatu wasalaam alka uu ku sugan yahay ninkii Alkhidr. Alkiibuu ku soo noqday. Dabeetana wuxuu arkay nin meesha jiifa ayuu arkay. Markii ninkii uu arkay, wuxuu arkay ninkii baa wuxuu ku yidhi, qaala ana Muusa, Muusaan ahay buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: Muusa bani Israa'iil? Qaala nacam, waa Muusa bani Israa'iil. Waxaan u imid inaad wax barto, litucallimanii mima cullimta rushda, waxyaalihii Ilahay ku baray wax ka mida inaad barto ayaan u imid. Qaala innaka lan tastatiica maciya sabra. Sabrku walaalayaal waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Walidalika Muusa alayhi, walidalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu akhii Muusa law sabar. Nabi Muuse Allah u naxariisto, hadduu sabri lahaa, yani reer Bani Israa'iil iyo madu sheekadan Alkhidr ayaa wax badan laynooga sheekayn lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sabrka walaalayaal waa arrin muhiima, waa wax adduunyada laysku dhaafay, aakhirana la isku dhaafayo. Qofku inuu sabr yeesho oo sabr calaa taacadda Ilahi subxaana wa tacala uu ku yeesho, oo macaasida Ilahi subxaana wa tacala uu sabr uga yeesho, maqaadirta Ilahi subxaana wa tacala uu kusoo dejiyana inuu u samro, ay waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan qaali u ah, muhiimna u ah, oo aynu ka faaidaysanayno casharada ugu waaweyn ee qisada Muusa iyo Khidr iyadaanu ka faaidaysanayna. Dabeetana uu sidiibu ku raacay markuu yidhi bal waana sabri doonaa. Marka wuxuu waxay ku kala contract waxay ku galeen inaan wax su-aala weydiin, laa tas'alnii can shay xataa uxdita laka minhu dikra, arrinaan anigu kaaga warramo mooyaane wax allaali wax su-aala Nabi Muusew hay weydiinin. Haye buu yidhi. Way israaceen, badday tageen. Waxaa soo martay markab baa soo maray. Waxay yidhahdeen naqaada. Khadar bay garteen, sidii bay ku qaadeen. Markay qaadeen, iyadoo markabkii la saaran yahay ayuu wuxuu sameeyey ninkii Alkhidir looxaanta ayuu mid ka mida jabiyey. Dabeetna Nabi Muuse ku yidhi: dadkanina qaaday ee nooligay naga qaadin maxaad uga jejabinaysaa markabkooda ood looxaanta uga guraysaa? Lituqriqa ahlaha, ma waxaad doonaysaa inaad qarqiso dadka iska leh iyagoo wanaagii macruuf inoo sameeyey? Dabeetna wuxuu ku yidhi Alkhidr: waar maynaan contract isla gelin? Waar maynaan ku heshiinin inaanad cid waxba iga weydiinin? Ilaa alam aqul laka innaka lan tastatiica macaya sabra, sabr inaanad ii yeelin maanan kaaga warramin? Qaala laa tu'aakhidnii, ii dulqaado, yani sorry buu yidhi, iga raalli ahaw, wixii waan iloobeeye, yani hayna sii dhibine, dib dambe kuula hadli maayo. Nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam: fakanat iluulaa min Muusa nisyaanan, tii ugu horreysay waxay ahayd ilowshiye oo Muuse kontaraagaa dhex maray isagii Alkhidr uu ilaabay. Dabeetna waxaa yimid shimbir yar baa timid oo maaragtay soo istaagtay, maaragtay safiinadda ama markabkay soo dul istaagtay. Dabeetna biyo yar intii kasoo qaaday bay ku dhibcisay alkii markabkii. Markaasa wuxuu ku yidhi Alkhidr baa wuxuu yidhi: cilmigaygii cilmigaagu Ilaahay subxaana watacala cilmigiisa agtiisa waxa weeye waa dhibicdaa yaree maaragtay uu shimbirtu ay soo tuurtay. Dabeetana waxay kasoo baxeen arrintii ugu horreysay. Arrintii labaad waxay kasoo baxeen markabkii bay kasoo baxeen iyagoo lugeynaya ayaa Muuse Khadar wuxuu arkay nin dhalinyaro oo ghulaama oo la ciyaaraya dhalinyaro yaryar. Dabeetna Khadar baa intuu qabtay ninkii buu gowracay, kii yaraa ayuu gowracay, wuu dilay. Dabeetana markii uu dilay baa Muuse wuxuu yidhi: qaala qatalta nafsan zakiya, nafsi zakiya oo de xaq u lahayn la dilo ayaa dishay, laqad ji'ta shay-an nukra, dembi weyn oo maarata loo qaadan karin ayaad la timid. Qaala lam aqul laka innaka lan tastatiica maci sabra, waar maynaan kontaraag isla gelin, waar maanan kugu odhanin sabri ma yeelanay sidoodan idigu odhanin waan ku yeelanayaa. Ha, tani tii hore way ka adagtay.
Muusa markaataa la yimid. Muuse muxuu yidhi? De waarka inu laba jeer khaldamay. Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha, imika wixii ka dambeeya haddaan arrinku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, yani enough is enough, waa wax allaale wax dambe ku weydiinaya ma jirto. Yani qad baalkii qad balagta min ladunni cudra, yani wixii cudri oo dhan waan dhamaystay, markaa mar dambe waxba ku weydiisan maayo. Way sii socdeen. Atayaa qarya, waxay yimaadeen meel tuula yimaadeen ama magaalo yar bay yimaadeen. Rag dadkii meesha deganaa bay weydiiyeen inay wax siiyaan, way gaajoonayeen, cunto inay siiyaan. Cuntadii ayaa la diiday in la siiyo, la sooriyeeyo, la karaameeyo. Dabeetana wuxuu arkay gidaar sii dhacaya oo yani gidaar liicay liicay oo maaragtay dhagxaantii ka maratay. Faaqaamahu, isagoo qallaca buu toosiyey, uu maaragtay dhabadhabeeyo, hagaajiyo, dhagxaaniya wax ku sameeyey. Qaala law shita lataqadta caleyhi ajra, wamaad ujuuro inooga qaadid buu yidhi, aynu wax ku cunnay, waa kuwa cuntada inoo diiday, ujuuro aynu maarata wax siisano maad inooga qaadid. Qaala hada firaaqu baynii wa baynik, saasaynu kala soconaynaa, way inoo kala dhammaatay, dib dambena uma wada soconayno. Ayuu saunabiuka bita'wiil, waxyaalaad u sabri weyday, aad i sugi weyday ayaan kaaga sheekaynayaa, saasaynu ku kala soconnaa. Wajadna ana Muusa kaana sabr xataa yaqusa calayna min khabarihima, waxaanu jeclaan lahay buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam si inuu Muuse sabri lahaa si sheekadooda lainooga warramo. Waxa uu sheegay in arrintii ugu horreysay inuu markabkii uu maaragtay jebiyey, waayo boqor baa jiray markab walow wanaagsan oo aan ceeb lahaynba qasab ku qaadan jiray. Dabeetna wuxuu kale sheegay yarkii uu gowracay in aabihii, ama alghulaamu fakana kaafiran, gaal buu ahaa, aabihii aabayaashiina dad mu'miniina ayay ahaayeen. Halkaana culamadu waxay daliil uga dhigaan in qofka bani aadamka, yani waalidkii uu wax badan ku heli karayo hadday waalidkii dad wanaagsan yihiin, inuu ilmahaasina yani wanaag badan uu ku helayo. Wa kaana abuhuma saalixan, nin saalixoo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala duriyadiisana uu hagaajiya weydiisan jiray. Raxmatan min rabbika, taasi waxay ku cadaynaysaa inuu nebi ahaa. Waayo khilaaf baa ka taagan Khidr ma nebi baa mise maaha nebi, lakin waxay yidhahdaan aayaddan oo kale waxay sheegaysaa inuu nebi yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam inuu nebi yahay inaanu ahayn. Qoladii jidaarkana wuxuu sheegay gidaarkaasi in dhalinyara iska lahaayeen, inay agooma ahaayeen oy magaalada deganaayeen, oo maaragtay gidaarka hoostiisana maaragtay inuu lahaa uu ku jiray kanzi ku jiray oo dahab iyo waxyaala saasi hoostiisa ay ku jireen. Dabeetna taa saddexaad ba ayaa daliil u ah waxyaan sheegay. Dabeetna waxa ay uu jeclaystay in hadhow tole markay weynaadaan siday ula soo baxaan in marka loo ilaaliyo gidaarkaasi, hadduu sii jajabo kanzigii baa la arkaya, markaasi aan loo arag ayaa maaragtay uu ilaalinaya gidaarkaasi. Sidaasuu markaa kaga dhaqaaqay, uu kaga tegay Alkhidr calayhi salaatu wasalaam. Waa sheekadu si yaroo kooban xaqiiqatan sidaas ay u dhacday. Xalqadda soo socota insha Allahu tacaala qisadii Qaaruun baa ugu muhiimsan waxyaalaha inu insha Allahu tacala ka sheegi doono. Intaasaan kusoo koobaya caawa. Khayr baan idin rajaynaya. Ilahay soonkana naga aqbalo, salaadana naga aqbalo, barnaamijkeena barnaamijyada lamidana kuwii ka faa'idaystay, yani wax ka faa'idaystay Allah inaga dhigo. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fi amaan illah.
لا إله